Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wadajir ah waxay u soo saareen bayaan culus oo ay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qorsheynayo muddo kordhin aan sharci ahayn oo ku aadan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Saddexdan hogaamiye ayaa sheegay in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay in dowlad goboleedyada muddo xileedkoodu dhammaaday lagu qasbo in ay qaataan muddo kordhin, taas oo ay ku tilmaameen in ay tahay tallaabo sharci darro ah oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed. Waxay sheegeen ujeedada uu ka leeyahay madaxweynuhu muddo kordhintan loo sameynayo dowlad goboleedyada dalka in ay tahay in isaga uu helo muddo kordhin marka uu dhammaado muddo xileedkiisa sharciga ah. Waxay sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ugu baaqeen in ay ka digtoonaadaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh, kuna dhiirigeliyeen in ay iska kaashadaan ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada in ay ka degaan tareenka jidka qarjajeexa ah ee aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Madaxweynuhu waa in uu ka digtoonaadaa in uu cabsi geliyo madaxda dowlad goboleedyada, iyada oo loo adeegsanayo miisaaniyadda iyo cadaadis siyaasadeed, si uu ugu furo xilligan xasaasiga ah muddo kordhin sharci darro ah, ayay hadalkooda sii raaciyeen. Hadalkan ka soo yeeray siyaasiyiintan ayaa ku soo aadaya kadib markii uu fashil ku soo dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho.